Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta guddi u magacaabay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland ee xeer lambar 14. Warqad qoraala oo guddidan lagu magacaabay oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa waxaa lagu yidhi: ku socotaa Mudane Maxamed Jaamac Cabdi, ku socotaa Mudane Cabdilaahi Cismaan Caalin, ku socotaa Mudane Cabdilaahi Xuseen Cige, ku socotaa Mudane Ibraahim Caraale Cabdi, ku socotaa Mudane Axmed Barkhad Obsiye, ku socota Mudane Siciid Warsame Ismaaciil, ku socota Cabdiraxmaan Hira Jaamac, la taliyo sharci, ku socota Cabdirasaaq Maxamed Siciid, la taliyo sharci. Ujeedo: magacaabis guddi. Mudanayaal, waxaa loo magacaabay guddida gaarka ah kaasoo talabixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha saddexaad 2021. Guddida waxaa laga codsanayaa inay kusoo dhammeeyaan hawshan muddo 7 cisho gudahooda oo ka bilaabmaysa 13-ka bisha saddexaad 2021-ka oo maanta ah. Warqadan ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.